Kulan ay qabatay hay'adda OCFB ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka gobolka Sool, odayaal, waxgarad, dhalinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Hay'adda OCVB oo soo bandhigtay cilmi baaris ay ka samaysay gobolka Sool sanadii 2013-ka ilaa 2015-ka, taasoo ku saabsan amniga, adeeg bixinta dowladda hoose, khilaafka iyo garsoorka, iyadoo u qabatay qaar ka mid ah dadka deegaanka si ay hay'addu ula wadaagto mas'uuliyiinta iyo dadka deegaanka natiijadii ka soo baxday cilmi baarista, kadibna loo falanqeeyo natiijadii cilmi baaristan. Waxa uu horeyn kulankan furay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool, isagoo u mahad celiyey hay'adda sida wanaagsan ee ay u samaysay cilmi baaristan, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan filayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha aad baan ugu mahadcelinayaa sida wanaagsan ay uga soo qayb galeen, hadday cuqaal tahay, hadday culimo tahay, hadday mas'uuliyiinta tahay, hadday maxaa la yidhaahdaa ciidanka biliiska tahay, aad baan xildhibaanada hadday tahay, aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan filayaa in bugaagta la aqrisan doono, in wixii maxaa la yidhaahdaa in anfacayana.
Cilmi baaristan waxaana hadaladiisii ka mid ahaa. Sidoo kale waxaa ka hadlay Axmed Muuse oo ah madaxa cilmi baarista hay'adda, isagoona sharxay waxyaabihii ay cilmi baarista ku sameeyeen.
Iyo cadaaladda iyo dowladaha hoose wixii aan weydiinanay. Buugga labaadna waxa weeyaan isbarbardhig 2013-kii cilmi baadhista aanu sameynay iyo 2015-kii cilmi baadhista aanu sameynay ayaa isbarbardhigaynay. Maxaa intii isbedelay, maxaa isbedelin, khilaaf maxaa soo kordhay, maxaa meesha ka baxay, dadku siday amniga u arkayeen, maxaa iska bedelay.
Ugu dambeyntii waxaa si faahfaahsan u sharaxay Axmed Muuse Sulub oo ah cilmi baare ka tirsan macadka cilmi baarista iyo korarka khilaafka.
Daraasadan habka daraasadan aanu samaynay, sidaan u samaynay iyo wixii ka soo baxay. Slide yar oo 12 ama 13 slide ah ayaan dooranay. Waxay inaan doodwadareed qabanno. Doodwadareedka waxaan u qabanay haweenka, culimada iyo odayaasha, dhalinyarta, cadaalad bixiyaasha iyo bixiyaasha adeega dowladda. Isugeynna waxay ahayn 45 qof, 31 baa dumar ahaa, 14-na waxay ahayn rag. Baarista sameynayna inaynu ku sameynay degmada Laascaanood. Laascaanood waxaa laga yaabaa inaan awood u lahayn inaanu wareysano. Marka waxaanu qaadanay muunad baanu qaadanay, muunad matalaysa dadka degan degmada Laascaanood. Waxaa isugu jirtay odayaasha, waxaa isugu jirtay amni ama amaan ay ku sugan tahay. Waxaan ugu dambeyntii qaybta ama slide-ka ugu dambeeya, page-ka ugu dambeeya daraasadayda bandhigeedani waxay waxyaabaha sababa khilaafaadka iyo rabshadaha ka dhaca degmada maxay yihiin? Waxyaabaha sababa degmooyinka kale waxyaaba ka soo baxayay sababo badan oo amniga sababa, amni darrada, waxaan u jeedaa rabshadaha iyo khilaafaadka. Laascaanood waxaan ogaanay in ay sababaan khilaafaadka ama rabshadaha ka dhaca degmada inta badan isqabsiga ama rabshadaha dhalinyarta. Waxaa soo raaca oo 90% waxay ahayd rabshadaha dhalinyarta. Waxaa soo raacayay oo iyagu isleekaa 10% ahaa isqabsiga dhanka awoodda ama sidoo kale dhulka oo kale way soo raacayeen, laakiin 90% dadka waxay yidhaahdeen waxa sababa rabshadaha iyo isqabsiga iyo khilaafaadka degmada ee isqabsiga ama rabshadaha dhalinyarta ayaa sababa. Marka afartaas qaybood ayaa nooga soo baxeen: qof ka socda culimada, qof ka socda odayaasha iyo qof ka socda ganacsatada. Isugeyna lix qof bay noqdeen. Saddexdaas siyood baan horta ku dooranay muunadda cilmi baadhista. Saddex waxaan markaas sababaha ay ka amaanka qolooyinka kala duwan, odayaasha iyo culimadii iyo degmadii iyo boolisku, shayada inta badan ay ku heleen kalsoonida dadweynaha.
Hay'adda OCVB ayaa soo bandhigtay laba buug ururiyeen aragtida dadka iyo xogihii ay heleen sanadii 2013-ka ilaa 2015-ka ay hay'addu cilmi baaristeeda soo bandhigtay. Mawlid Cali, TV-ga caalamiga ee Star, magaalada Laascaanood.